Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadka munaasabaddan ka soo qayb galay. Waxaan si gaara u salaamayaa murashaxa Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga ee halkan joogta. Waxaan jecelahay inaynu in yar is dhegaysanno. Dadkii ugu soo horreeyey ee halkan yimi ayaan ka mid ahaa. Waxaan imi 8dii oo waxlaa hoolkoo madhan oo aanay cidiba joogin. Deeta qoladii joogtay baa ku uri, "War Bookh waa iska ciyaaraya, malaa Hargeysa cidi uma joogto." Laakiin dee waxaa muujiseen Bookh taageeradiisu inaanay Gabiile un ahayne, Hargeysana uu xoog weyn ku haysto. Kol hadduu intan Hargeysa ka soo kicin karo, markay barwaaqadu jirto xoolaha waxaa la idhahdaa waa barqadhereg. Ninkan codkiisu waa barqadhereg weeye. Waxaynu u baahanay run ahaantii inaynu isweydiinno, baarlamaan baynu dooranaynaa, dadka aynu doonayno baarlamaanka inuu inagu matalo ayuu Bookh kow ka yahay haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Ujeeddada aynu baarlamaanka ka leenayna waxa weeyaan inuu danteenna matalo, inuu xukuumadda la xisaabtamo, inuu dabarka ku ilaaliyo. Maanta Bookh inuu murashax noqdo dhibaato fara badan baa ka qabsatay. Sidii halkanba laga sheegayey, waaran baa loo gooyey, in la xidhaa la doonay, rag baa doonay ninkaasi inaanu hankiisa gaadhin, laakiin xagga Ilaahayna kama qornayn. Idinkuna maya baad tidhaahdeen, mayadiinnii baana xoog badnaatay, idinkaa diiday. Haddaydaan idinku Bookh isdaba taagin, caawa isagoo saldhigga ku jira ayuu soo tanaasuli laha, sidii ragga qaar yeeleen. Isagoo saldhigga ku jiruu soo tanaasulayo, warqad soo diri lahay oo odhan lahaa, "Anigu hankaygii waan ka tanaasulay." Laakiin dee cududan ka dambaysuu ogaa, idinku idin ogaa, sidaasuu jilibka u laabay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, halna Bookh baan odhanayaa, halna taageerayaashiisaan odhanayaa. Taageerayaashiisa waxaan odhanayaa, Bookh siduu si dhaba idinku matalo oo uu codkiinna baarlamaanka uga dhex sheego oo uu hadhowto aanu telefoonka idinka xidhanin, maanta u naxariista, ugu naxariista inaydin codkiinna siisaan, ugu naxariista inaydaan ku dhibin kharash ya hawl, inaydaan ku dhibin. Waxaa laygu dhi iminka murashaxiin badan baa garaacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyoo telefoonkii bay ka qaban waayeen. Waxaa la yidhi telefoonnada iminka ma qabtaan, waayo kii soo garaacaaba qaad iyo shidaal iyo hawl iyo waxbuu weydiinayaa. Haddaynu maanta sii dhibno aynu sii xagxaganno murashaxiinta Bookh iyo inta la midaba, iyaguna hadhow bay naga baxsanayaa, aynu waayaynaa. Marka aynu u naxariisanno oo waxaynu siina mooyaynaan wax ka doonin. Taasi waa qodob. Ta labaadeen taageerayaasha leeyahay waxa weeye, Gabiiley codkeedu waxa weeyaan, Maraykanka waxaa jira gobol la idhaha Florida, waa meelaha xisbiyadu ku kala baxaan. Gabiiley labay kala dooranaysaa: nin Gabiiley u baahan oo codkeedu wuxuu goynaya garanaya oo hadhowta ka abaal celin kara, iyo nin u arkay inuu isagu iska leeyahay. Labadaasay kala dooranaysaa. Annaga xisbigayagu, xisbiga Waddani, wuxuu u arkaa Gabiiley inay mudan tahay in gobolnimadeeda la sharciyeeyo oo baarlamaanku sharciyeeyo haddii Ilaahay dhaa insha Allah. Waa fariinta koowaad ee aynu Bookh farayna haddii Ilaahay dhaa insha Allah. Waa fariinta koowaad ee xisbiguna Bookh isku garab taagaya haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Idinkana waxaa laydinka doonayaa, Bookh wuu idinka anbabaxay oo xisbigiina waa yahay, maanta meelu ku noqdaa ma jiro. Nimankii dee shalay eryanayay ku noqon maayo, waanu soo baxayaa, waa guulaysanayaa. Dee ha ka hadhina hadhow insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Doorashada dambena waa ina Bookh la socotaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bookhna guul baanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.